Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisad yaab leh ayaa ka dhex taagan Israa'iil iyo Xamaas kadib markii ay Israa'iil maanta sheegtay in meydadkii shalay loo soo gudbiyey aysan ku jirin haweenaydii Shiriin Bibasi oo la sheegay inay ahayd hooyada labada carruurta shalay la dhiibay. Markay Israa'iil arrintaa ku dhawaaqday, durbaba maanta waxaa u soo jawaabtay Xamaas. Xamaas waxa ay dalbatay in loo soo celiyo meydka Shiri Bibasi si ay iyaga baaritaan ugu sameeyaan. Laba sabab ayayna cugsadeen waxa ay ku doonayaan in Laanqayrta Cas ay Israa'iil ka soo celiso meydkii Shiri Bibasi oo iyagu ay sheegeen in iyagu ay u ogaayeen ama ay u fahmeen inay ahayd meydka haweenaydii ay dhiibeen Shirin Bibasi. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sheekadan yaabka leh. Meydkan labada dhinac loo rabo in loo kala wareego, meydba mar dhinac loo wado ayay xaaladdu maraysaa. Meydadkaa laisku haystaa, dadkii nool arrintu way ka duwan tahay. Waxaana berri la filayaa haddana mar kale Xamaas in ay dhiibto lix ka mid a dadka Israa'iil laga haystay, iyadoo lagu bedelanayo 602 qof. Waa dul istaagi doonaa faahfaahinta qodobada. Sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si yaab leh waxa uga hadlay mowqifka Iiraan ee ku aadan hanjabaadda uga imanaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin qaybta yaab kale Aljaziira iyo warbaahinta caalamka maanta sida yaab kale ay uga hadlayaan waxa ay tahay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu ku gabyay af Turki. Maxay tahay sababta uu afka Turkiga ugu gabyay iyo fariinta Maraykanka Israa'iil u diray? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilowday buuq cusub siyaasiyiinta. New York Times ayaa waxa uu qoray warbixin lagu sheegay Trump inuu doonayo inuu inta noloshiisa ka hartay madaxweynenimada Maraykanka uu iska haysto. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, fiidnimo wanaagsan. Waa 22-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 21 bisha labaad 2025, galabnimo Jimco ah. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Qodobka ugu horeeya maantay, warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya maanta waxa ay faafinayeen sawir yaab leh ayaa hal mar maanta soo muuqday. Sawirkan waxaa ku jiray madaxda Khaliijka intooda badan iyo sidoo kale boqorka labaad ee dalka Jordan, Boqor Cabdallah, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Asiisi. Sawirkii markuu soo muuqday, durbaba fariimo kala duwan ayaa laga bixiyey, laakiin ciwaanka sawirka uu xambaarsanaa ayaa waxaa lagu sheegay inuu kulankan sawirka uu ka turjumayo uu yahay kulan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay yeesheen dalalkan. Waxaa meesha la qariyey ujeedkii kulanka. Lama sheegin ujeedka rasmiga ee kulankaasi maanta ay u yeeshaan madaxdan Carbeed. Waxaana la ogyahay kulankani inuu kasoo hormaray kulan la filayo inuu ka dhaco magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo looga arrinsanaya mustaqbalka magaalada Gaza iyo go'aanka dalalka Carabta ay ka gaarayaan. Marka dood baa Israa'iil gudaheeda iyo aragtida ay ka qabaan warbaahintooda siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Wadamada Carabta iyo dadyowga Carbeed ee arrimaha siyaasadda falanqeeya iyagana baraha bulshada iyo warbaahintooda siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Israa'iil waxa ay ku sheegtay in sawirkan ujeedkiisa la qariyey, wax weyn in meesha looga hadlay, wixii looga hadlaa la qariyey, ujeedada kulanka waa la qariyey. Dhaqankan iyo waxaan Carabta laguma aqoon baan leeyahay. Carabta waxaa lagu yaqaanay siyaasiyiinteeda inay fariin dhiibaan, fariintaasoo fariin iska caama inay dhiibaan, laakiin inay yidhaahdaan waan kulannay, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u kulannay, Israa'iil waxay leedahay meeshaa shaki baa nooga jiro, dareen weyn baa noogu jiro. Dhinaca kale dad yowga Carabtana waxay leeyihiin nimankan madaxdii dalalka ah maxay u qariyeen ujeedkay u kulmeen? Si kastaba ha noqotee, wuxuu ahaa kulan dood badan dhaliyey. Waxaana la filayaa kulanka weyn ee dalalka Carabta iskugu imaan doonaan madaxdooda ee magaalada Qaahira ka dhacayo inuu noqdo mid sidii hore looga bartay Carabta si ka duwan inuu noqdo, oo wax weyn oo reer Gaza wax u taray inuu ka soo baxo, kadib markii uu soo yaaray dhawaq dadweynaha Carabta iyo kuwa Muslimiintaba aada uga caraysiiyey, kaasoo in la doonayo reer Gaza in deegaankooda o dhan laga raro, inkastoo maamulka Trump luuqadaasi mid ka duwan hadda uu isticmaalayo Oo uu yaro fududeeyey wixii uu marka ku hadli jiray markii hore. Waayo, walaalaha qiimilo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa sida Aljaziira ay ka soo xiganayso jaraa'idka New York Times. Waxa uu waraystay nin cabqariya oo siyaasi ah, arrimaha caalamka aada uga faaloodo, qoraa ah, Thomas. Waxa uu ka hadlay Trump iyo qaabku hadda u dhaqmayo iyo siduu adduunka ku qaabilay. Muddo gaaban 100-ka madaxtinimadii gudaheeda, Trump wuxuu qaaday tallaabooyin culculus baa la leeyahay, oo ay ka mid tahay wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine, oo madaxweynihii Ukraine oo dhan laga tallaabsaday, xulufadii Maraykankii oo dhan baa laga tallaabsaday, Yurub oo dhan baa dhinac laiskugu buusay, ciidamadii Maraykanka Balticska joogay in la soo celiyo, oo heshiiskii Trump iyo Putin qayb ka mida wuxuu ahaa in ciidamada Maraykanka xuduudaha Ruush iyo dalalka u dhow jooga in laga soo celinayo, in Maraykanka iyo Ruushka ay noqdaan kuwa iyaga go'aansanaya mustaqbalka Ukraine. Madaxweynihii Ukraine lagu cadaadiyey ilaa Donald Tusk oo madaxweynaha Poland afka u furto oo yidhaahdo haddii lagu qasbay Ukraine inay aqbasho heshiis aysan raalli ka ahayn lagu qasbo, waxa ay noqonaysaa in Yurub oo dhan ay isdhiibtay. Hadday Ukraine isdhiibto, Ruushka isku dhiibto, Yurub gacanta Ruushkay gashaa la leeyahay. Madaxweynaha Ukraine wuu sheegay, waraysi laga qaaday waxa uu ku sheegay haddii Ruushka uu gacan ku dhigay Ukraine, waxaa xaqiiqaa buu yidhi Yurub inteeda kale, gaar ahaan dowladaha u dhodhow oo Sofiyeetka ku jiri jiray ee hadda European Unionka qayb ka ah, qaar badan oo ka mida waxa uu sheegay inay geli doonaan gacanta Yurub. Adduunka marka waxaa isbedelay qaabkay wax ku socdeen. Hadda waxaa ishirdinaya Ruushka Yurub, Maraykanka oo hadda ka dhex baxay sheekada Yurub. Waxaa qalqal iyo xaalad adag ku sugan NATO jiritaankeeda. Mugdi weyn baa NATO hadda ay wajahaysaa, oo la sheegay inay ahayd awooddii ugu weynayd ee isxulufaysi taariikhdan dambe maanta casrigan adduunka soo marto. Waa awood weyn, dowlado nuclear haysto kuwoodii ugu badnaa baa ku kulmay, oo uu ku jiro Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka ayaa xubin ka ahaa. Waa saddex dowladood oo dowladaha vetoga leh ka mid ah. Waxaa ka maqan oo keliya China iyo Ruushka dowladaha vetoga leh. Intii kale NATO xubno ka ahaayeen. Waa shanta dowladood codka diidmada qeexan leh. Marka waxaa leeyahay awooddii iyaday ahayd ninkii Trump ahaa waa dabagediyey. Waa arkeena xaaladdu meeshay ku dambayso. Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Bal aynu u imanno, waxaa inoo soo socda horta qodobka ku aadan Shiri Bibas oo la isku haysta meydkeeda, Xamaas oo dalabkii ugu adkaa dhiibtay oo dhahaysa ha naloo keeno meydadka kalean ka dhex baaraynaa, Israa'iil hadalkee sheegaysana ma aaminayno, waa inaan inaga baarannaa. Hadda Israa'iil dhinaceeda lagu soo leexiyey, saaka dhinaca Xamaasay ku leexsanayd, hadda kubadda waxay ag taallaa dhinaca Israa'iil. Sheeko adaga waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo, walaalaha qiimiga lahow. Iiraan madaxweynaheeda Masoud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal aad hadalhayn badan u dhaliyey, kaas oo ah in Iiraan aysan isu dhiibaynin Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iil, hanjabaadoodana aysan noqon doonin mid iyaga isdhiibt ku keenta inay isdhiibto. Laakiin qaybta khudbadiisa ugu yaabka badan baa waxay ahayd intuu hadalka jeewaday waxa uu ku khudbeeyey ama uu ku gabyey afka Turkiga. Gabay uu jeediyey qayb ka mida waxay ahayd: waxaa fiican libaaxa in la aado oo loo barbardhigo, loo bacbacdhigo ama la wajaho inta la isku dhiibi lahaa cadowga. Macnaheedu waxay tahay libaax hadduu kaa hor yimaado inaad isku dhiibto, bannaan cidlaa isku hesheen, waxaa ka qiimo badan inaad libaaxa wajahdo oo aad libaaxnimo muujiso, aad la dagaalantoodan isdhiibin. Marka siyaabo badan baa loo fasiray Pezeshkian hadalkiisa inuu af Turki uu ku gabyo fariintan. Horta qayb ahaan isaga, qayb ahaan qoyskiisa wuxuu ka soo jeedaa Iiraanka, Iiraanta Turkida ah oo Iiraan ka ah 18% meelaha ayuu asal ahaan ka soo jeedaa. Waa nin Iiraaniya, Persi ah ama Farisi ah, laakiin qoyskiisa qayb ahaan ay ka soo jeedaan Turkiga. Turkida Iiraantana waa deris. Af Turkiga inuu yaqaanona waa laga fahmay meeshaas, uu si wanaagsan u yaqaano.
Hadduu mar ku gabiyayo, Soomaalidu waxay dhihi jireen qofkan Shiineeskuu ku gabyaa, ninkaa macnaha af Carabigu ku gabyaa haddaa maqli jirtay, ninkaa af Turkiga maanta lagu gabiyey. Turkidana fariin bay u tahay dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda, oo waxa uu leeyahay sida Turkiga oo kale iskuguma dhiibeyna reer galbeedka, oo ma noqon doono kuwo u hoggaansan Israa'iil iyo Maraykan. Marka siyaasadda Erdogan ee jiljilicsan marka laga hadlaya reer galbeedkana fariin bay u tahay. Laakiin mid baa xaqiiqa ah, adduunyada waa laysu beengurayaa siyaasiyiinta. Iiraan laftirkeeda haddii fursad la siin lahaa, waxaa xaqiiqa ah ninkan weliba hadda qabsaday Pezeshkian wuu isku dayay, campaignkiisa waxay ahayd inuu reer galbeed ku dhowaado, inuu siyaasadda Iiraan furfuro, inuu ma aragtay Iiraan cunaqabateynta laga qaado. Intaasoo jeer buu qayliyey, uu afka furtay, laakiin waxaa xaqiiqowday in aysan Israa'iil ogolaanaynin sinaba, aysanna aaminaynin Iiraan siyaasadahooda isdiidan darteed. Marka Pezeshkian hadda bilaashuu Erdogan laftirkiisa ugu dhaga hadlaa, asaga laftirkiisa lama mid ahan madaxdii hore sida Axmedinajaad iyo raggii ka horreeyay lama mid ahan baa laleeyahay, madaxweynihii asaga kasii horreeya la dilay. Laakiin waa nin aada uga jilicsan oo moderate loo yaqaano ama dadka macnaha dhexdhexa loo yaqaano, dadka wax walba diyaarka u ah inuu Iiraan furfuro, Iiraan bedelo ayuu isku dayayey. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa usoo muuqatay inay arrintaasi dhinaca Israel iyo Maraykan aysan ka soconaynin. Si kastaba ha noqotee, mowqifkii maanta Iiraan waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay in Iiraan aysan ka tanaasulayn samaysashada hubka nukliyeerka, ayna ku jiifto kuna soo jeedo daqiiqad walba iyaga Israa'iil inay madaxa isgelin doonaan waqti aan fogeyn. Israa'iil Iiraan hadda isbuucii lasoo dhaafay khudbay jeedisay, digniin bay dirtay oo ay leedahay weerarkii u dambeeyey Israa'iil ay nagu qaaday inaan ilownay ma ahan, warshadeenii goobihii ay naga duqaysay waan ka aarsan doonaa. Waqtigii aarsanaysana ma sheegin. Digniinihii hanjabaadiyaa la soo celiyey. Xiisadda mar kale cirka ayay isku sii shareeraysaa. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oon ku dul istaagi doono dooda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Xamaas, ee ku aadan Shirin Bibasi soo celinta meydkeeda iyo Israa'iil oo sheegtay inaysan iyada ahayn. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanna walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay iyo qodobkii ugu dambeeyey. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa horta qoyskii ay ka dhalatay Shirin Bibasi, oo ah gabadhii ciddii horta gacanteeda ay ku jirtaa muddo laga doodayay. Kuwa lahamay ku jirtaa gacantooda, ma Xamaas gacantooda ku jirta, kooxday gacantooda ku jirta ayay dooda ah Israa'iil gudaheeda. Hadda markii ay saaka Israa'iil soo saartay warkay ahayd DNA-ga la qaaday Shirin Bibasi iyo ilmaheeda labadeeda cunug, waxaa la xaqiijiyay labada cunug inay ilmihii Shirin Bibasi ay yihiin, laakiin meydka haweeneyda Xamaas ay soo dhiibtay ee Red Crosska loo soo dhiibay Waxay leeyihiin ma noqonin DNA-geeda, isma match garaynin. Matchka waxaa lahaa inay islahaadaan. Marka meeshaas waxaa Xamaas isla markiiba Israa'iil meeshii ay ku sugi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen jawaabaa la rabaa, waxaa bilaabatay hanjabaad ah: haddaanan si deg dega lagu keenin meydka Shirin Bibasi, heshiiskii waa la buriyey. Warbaahinta Israa'iil ciwaan waxaa looga dhigay "Heshiiska xabajoojinta waa buray", oo mar kale xiisadii waxay isku shareertay cirka meeshan. Laakiin farsamooyin badan baa ku jira, waa la isku gambanya. Israa'iil weli waxaa laga haystaa 60 iyo dhowr ka mida dadkii laga haystay. Berrina waa maalinta la sugaya in lasoo dhiibo lix ka mid ah dadkii maanta Xamaas liiskooda laga sugayay ay soo gudbiso, ay soo gudbisay. Berrina waa maalinta ay dhiibaysa lixdaas qof, lana filaya in lagu bedeshay 602 qof, 150 iyo dhowr qof ay ku xukumeen xabsi daa'in dhanka Falastiin loo soo wareejinayo oo dhanka Israa'iil laga soo daynayo, Xamaasna ay sii daynayso lixdaas qof. Waa tiradii ugu badnayd isbuucyadii inta wadahadallada ay socdeen la dhiibo. Xamaas marka maxay kaga jawaabtay Shiriin Bibasi doodii Israa'iil ay keento oo ahayd DNA-ga isma match garaynayso ama isma lahan? Waxay leedahay annaga hana loo soo celiyo Shiriin Bibasi, annaga ayaa baarayno, baaritaan baan ku samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa meydad kale oo aan haynay iyo dad kale inay ku mix garowday ama ay ku dhex lifaaqantay, ku dhex qasantay. Sidaa darteed meydadkii kalea laga dhex baarayaa, annagaa baarayna, noo soo celiya. Waxay kale ay doonayaan warka Israa'iil ee sheegaysa laftirkeeda in la xaqiijiyo. Red Cross shaqaa u taalla. Marka waxaa u taalla inay horta meydkii soo celiso, dadka laga qaaday meydka u soo celiya, ilaan Israa'iil aa sheegta keliya laiskuma aaminayo. Meydka marka la soo celiyo kadib waa in la baaraa haddana. Markaas kadib meydkan waa la heesanaa, laba meyd iskuma qaadanaysid, meydadkaa lagu gorgortamaa. Macnaha xiisad waxaa ka taagan Bariga Dhexe, si waxaa loo dhaqmayaa aan ixsaan la isku samaynayn. Haddana la soco, Israa'iil iyadana waxaa ku maqan meydkii Yaxya Sinwar oo intay qaateen waqooyiga Gaza ka qaateen bay meydkiisii la tegeen, way soo baareen DNA-giis, markaasay soo xaqiijiyeen inuu isagi yahay. Xamaasna way khiratay inuu isagi yahay. Marka iyagana meydad kalaa lahayaa, oo hadda meydadka lahaayo keliya ma aha afartan lasoo dhiibay, labadaa cunug oo ilmaha yaryarka ah iyo Shiriin Bibasi iyo ninka odaygaa maahan. Meydad kalaa maqan, dad kaloo noolaa laga haystaa. Qaybaha dambe marka dadka walaalaha inay fahamsaneen baa laga yaabaa, saraakiil iyo rag ciidamada Israa'iil jagooyin sare ka haya ayaa gacanta Xamaas ku jiro lasii daynin. Marka kala wareega maxaabiista la kala wareegaya, dadka la kala haysto ma sahlano. Waa qaab hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex iyo lix lix loo dhiibaa, waqtigaa lagu dheeraysanaa. Laakiin ogow, wejigii koowaad ee wadahadallada waa dhammaad. Wejiga labaadna ilaa iyo hadda la iskuma raacin oo weji cad oo lagu kala baxay malan. Ilaan wejiga labaad wuxuu dhigayey ama ay ahayd in lagu gaaro heshiisa inay Israa'iil gudaha magaalada Gaza iskaga baxdo, waqooyiga koonfurta Gaza isku furanto, dadka reer Gaza deegaanadooda ay kusoo noqdaan, si xur isku dhex mishaxaan ama isku dhex gudbaan magaalooyinkooda, Gaza ay noqoto meel ka xuraysan, bannaanka iyo xuduudahana militariga Israa'iil ay is aadaan, kaalmada iyo cunnada sida ay doontana magaalada ay usoo gasho, fursado dadkii ay helaan. Laakiin Israa'iil oo weli ku adkaysanaysa inay doonayso inay Xamaas ka saarto magaalada Gaza, hadda dooda taagan waxay tahay yaa Gaza maamulaya, yaa Gaza xukumaya? Dood noocaas oo kale ah ayaa hadda taagan. Israa'iil waxay rabtaa inay iyada magaalada Gaza gacan ku dhigto, xitaa ma aaminaysa Fatax iyo koox kale. Meeshaan mushkilad weyn baa ka taagan. Xamaasna ma yeelayso magaalada Gaza taladeeda bannaanka lagaga saaraya. Marka shaki kuma jiro labada dhinac in feejignaan iyo is-ilaalin lagu kala jiro. Waxaase la rajaynayaa kulanka waddamada Carabta ay yeelanayaan magaalada Qaahira iyo kulanka hadda uga socda Sacuudiga inay ka soo baxdo mid cadaadis ku saari karta maamulka Netanyahu iyo Trump Maraykanka inay wax ka bedelaan siyaasadooda ku aadan qaabkay u wajahayaan dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan dadka reer Gaza. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.